Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaa baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo waxay xilligan idin ay ka mid yihiin: Madaxweyne Ciro oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegi doona Israa'il kana qayb geli doona xuska Holocaust. Somaliland oo mar kale daahfurtay xarun cusub oo xafiiskeeda wakiileed ee ku eeri doona caasimadda Taiwan, arrin sii cadhigelinaysa Shiinaha. Maxaa sababay Facebook, Instagram, WhatsApp iyo Messenger ay shaqayn waayaan maanta? Waxaa kaloo idii haynaa qodobkeennii ahaa maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, kaasoo aynu dib ugu milicsanno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta oo kale dunida ka dhacay. Waxaanaan idinku haynaa dhacdooyinkii dunida ruxay maanta oo kale. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Telefishinka i 24 News ayaa baahiyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqasho rasmi ah ku tegi doono dalka Israa'iil, taasi oo noqon doonta ee safarkiisii ugu horreeyey ee si rasmiya uu ugu tago tan iyo markii labada dhinac ay yeesheen xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa. Sida ay sheegtay i 24 News oo ah ee telefishin laga leeyahay dalka Israa'iil, madaxweyne Ciro ayaa Axadda 14-ka Juun booqan doona Yad Vashem oo ah xarun ee qaran oo Israa'iil ah oo loogu talagalay xusuusta Holocaust. Holocaust ayaa ah ee xasuuqii ay dowladda Naasiga ah ee uu hogaaminayay Hitler uu u geystay Yuhuudda Yurub intii ee lagu jiray ee dagaalkii labaad ee adduunka intii u dhexaysay 1941-kii ilaa 1945-kii. Waxaa lagu dilay ku dhowaad 6 milyan oo Yuhuuda, waxaana ee dhacdadaasi loo aqoonsan yahay mid ka mid a xasuuqyadii ugu weynaa uguna ee naxdinta badnaa ee taariikhda casriga ah. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inay ku jirto dalxiis rasmiya oo lagu soo mari doono madxafka taariikhiga ee Holocostka, xarunta xusuusta caruurta, buugga magacyada dhibanayaashii Holocostka iyo sidoo kale munaasabadda xuska oo ka dhici doonta hoolka xusuusta. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in guddoomiyaha Yad Vashem Daniel Dayan uu madaxweynaha Somaliland ee ku wehelin doono dhammaan qaybaha booqashada. Haddii booqashadan ay dhacdo sida la qorsheeyey, waxay noqon doontaa dhacdo kale oo taariikhi ah oo muujinaysa heerka cusub ee uu gaadhay xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan kadib aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland iyo isweydaarsiga safiirada labada dhinac. Booqashada madaxweyne Ciro ayaa ku soo beegmaysa xilli uu xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil si xawliya u sii xoogeysanayo, iyadoo falaqeeyayaashu ay u arkaan tallaabo sii xoojinaysa ee sii xoojin karta iskaashiga siyaasadeed, amni iyo dhaqaale iyo sidoo kale midka teknolojiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Somaliland ayaa si rasmiya u daahfurtay xarunta cusub oo uu ku shaqayn doono xafiiskeeda wakiileed ee magaalada Taipei ee dalka Taiwan. Tallaabadan oo muujinaysa xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Munaasibadda furitaankan waxaa hogaaminaya wakiilka Somaliland ee Taiwan, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo sidoo kale ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Francos Jahjun Wu. Xafladdan waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed iyo ganacsato, aqoon-yahano iyo warbaahin caalamiya. Xafiiska Somaliland ee Taiwan ma aha mid cusub oo hadda la aasaasay, balse Somaliland ayaa hore xafiis wakiilnimo ugu lahay dalka Taiwan tan iyo markii ay labada dhinac xidhiidhka diblomaasiyadeed ay samaysteen sanadkii 2020. Xilligaasi waxaa xafiiska Somaliland Taiwan hogaaminayay danjire Maxamed Xaaji oo hadda ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil. Xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ayaa wakhtiga la aasaasay dheliyey falcelin xooggan oo ka timid dowladda Shiinaha, maadaama Beijing ay Taiwan u aragto qayb ka mid ah dalkeeda. Si kastaba ha ahaato, xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ganafka ku dhufatay cadaadisyo iyo hanjabaado kaga yimid ee Shiinaha, iyadoo ku adkaysatay in Somaliland ay xaq u leedahay inay si madax bannaan u doorato cidda ay la yeelanayso xidhiidh caalamiya. Reuters ayaa qortay in wakiilka Somaliland ee Taiwan, Ambasador Maxamed Aadan Jaamac Galaal, uu sheegay Somaliland ay xaq u leedahay inay doorato saaxiibadeeda iyo dalalka ay la macaamilayso, isagoo xusay in cadaadis kasta oo kaga yimaada dhinacyo dibadeed aanu waxba ka bedelin xidhiirka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Francos Wu ayaa isaguna sheegay in iskaashiga labada dhinac uu si weyn u kobcay sanadihii lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay in Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan qiimka dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo ee ku dhaqanka sharciga. Daahfurka xarunta cusub ayaa loo arkaa tallaabo kale oo lagu xoojinayo joogitaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland ee Bariga Aasiya iyo xidhiirka sii xoogaysanaya ee ay la leedahay Taiwan, iyadoo arrintan dhinaca kalena loo arko mid ka sii xanaajinaysa ee Shiinaha. Shirkadda ee Meta oo wajahaysa cillad farsamo oo caalami ah, taasoo saamaysa adeegyada ugu waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin Facebook, Instagram, WhatsApp iyo sidoo kale Messenger. Kumanaan isticmaale oo ku kala sugan dalal badan ayaa sheegay inay awoodi waayeen inay galaan akoonadooda, cusboonaysiiyaan bogagga ama ay diraan fariimo. Wararka hordhaca ah ayaa muujinaya in ciladu ay bilaabantay gelinkii dambe ee Jimcaha maanta, iyadoo ee dadka isticmaala adeegyadaasi ay la kulmeen fariimo qalad ah, bixitaanka lama filaanka ah ee logoutka iyo adeegyo aan si caadi ah u shaqaynaynin. Meta ayaa xaqiijisay inay ka warqabto dhibaatada jirta, waxaanay sheegtay in kooxeeda farsamo ay ku howlan yihiin baadhitaanka iyo xalinta cilladda. Si kastaba ahaato, shirkaddu weli ma ay shaacin sababta rasmi ee keentay hakadkan. Ciladan ayaa sidoo kale saamaysay qaar ka mid ah adeegyada ganacsiga ee Meta oo ay ku jiraan WhatsApp ee Business iyo sidoo kale qalabka xayeysiisyada, taasi oo walaac ku abuurtay shirkado badan oo ku tirsan adeegyadaasi. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada ee weli shaqaynaya, iyadoo isticmaalayaal badan ay halkaasi ee uga wareegeen si ay u xaqiijiyaan in dhibaatadu tahay mid guud ahaan ee ku kooban akoonada gaarka ah ee Meta. Ugu dambayn, daawadayaal, maanta oo kale 12-kii Juun 1964-kii, halgamaagii xorriyadda Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib dacwaddii caanka ahayd ee maxkamadaynta Rivonia. Mandela waxaa xabsiga uu ku jiray 27 sano ka hor inta uusan noqon madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Afrika ee si dimuqraadiya loo doorto. Dhanka dagaalkii labaad ee adduunka, maanta oo kale 12-kii Juun 1944-kii, Jarmalkii Naasiga ayaa markii ugu horreysay weeraray magaalada London, isagoo ku weeraray gantaalada V1, kuwaasi oo ahaa hub cusub oo cabsi badan ku abuuray shacabka Ingiriiska. Sidoo kale maanta oo kale 12-kii Juun 1942-kii, Hitler ayaa amar ku bixiyey in dadka Islaafiga ah ee la addoonsado, iyadoo isla xilligaasi sii socdeen tacadiyada iyo xasuuqyada ka dhanka ah shacabka rayidka ah ee Yurub. Go'aankaasi ayaa qaybka siyaasadda naxariis darrada ahayd ee Naasiga, taasoo sababtay dhimashada malaayiin ee qof intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka sayniska iyo hawada sarena, maanta oo kale 12-kii Juun 1967-kii, Midowgii Sofiyeed ayaa hawada u diray dayax gamceedkii Venera 4, kaasi oo noqday mashruucii ugu horreeyey ee xog cilmiyeed ka soo dira meeraha Venus, tallaabadaasi oo door weyn ka qaadatay sahaminta hawada sare. Dhanka tiknolojiyadana ee teknolojiyadda casrigaana, maanta oo kale 12-kii Juun 2014, shirkadda Tesla ayaa ku dhawaaqday inay furayso boqolaal ruqsadood oo la xidhiidha baabuurteeda korontada ku shaqeeya si loo dardargeliyo horumarinta gaadiidka tamarta ee nadiifta ah ee dunida. Intaasi ayuu ku eegyahay qodobka maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, wuxuuna ahaa qodobkii ugu dambeeyey warar iyo xogo waxay waqti kale idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.